Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaaliya oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SBC. Qodobada hadduu Alleedma daawadayaal barnaamijka toddobaadkan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo toddobaadkan hortegay mudanayaasha baarlamaanka ee Puntland, isagoo ka warbixiyey waxqabadka xukuumaddiisa ee muddadii 6da bilood ahaa ee lasoo dhaafay. Warbaahinta SBC na toddobaadkan ayay u dabaaldegtay xuska sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay. Qodobada kale daawadayaal aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee fadhigood yahay magaalada Muqdisho oo kale fadhigoodii uga dooday wax kabedel lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Qorarka kale aan barnaamijka kusoo qaadan doonana hadduu Alla idmo waxaa ka mid noqon doona Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ku biiray xisbiga Kulmiye ah iyo talada maamulka Somaliland. Toddobaadkan ayaa kulan soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Boorama ee Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waa farsamada iyo kamaradii Maxamed Cusmaan Muuse Demdem, waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdishire. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Toddobaadka ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kalfadhigoodii waxay toddobaadkan uga doodeen wax kabedel lagu sameeyey dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo xubnaha golaha xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliya. Sharmaaka Xuseen Maxamed oo telefishinka SBC uga soo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixinta noo soo diray.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya oo kalfadhigooda maanta si qotor dheer le ugu falanqeeyay wax ka beddelka qaar ka mid ah qodobada dastuurka ku-meel gaarka ahi ee Soomaaliya. Kalfadhiyo badan oo ay yeesheen ayaa qayb ka ahaa qodobkan wax ka beddelka dastuurka ay si badan ugu doodeen, waxaana maanta codaysay 215 xildhibaano. 208 ka mid ah mudanayaashaasi ayaa ogolaatay wax ka beddelka mashruuca dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Qodobada laysku raacay in wax laga bedelo ayaa waxaa qayb ka ahaa qodobka 60aad iyo qodobka 136aad. Afar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa diiday, halka saddex ka midana ay ka aamuseen. Guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Jaylaani Nuur Iikar oo kalfadhigan maanta shira guddoominayay ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay natiijada kalfadhiga maanta.
Mudanayaal, 215 ayaa codaysay, 208 way ogolaadeen mashruuca sharci wax ka bedelidda labada qodob oo kan 60aad iyo kor iyo 136aad. Waxaa diiday afar, saddexna way ka aamuseen. Sidaas awgeed mashruuca sharci wax ka bedelidda dastuurka qodobkiisa 60aad iyo qodobkiisa 136aad waa ansax. Mudanayaal, wax yar waxaan rabaa inaan hadal yar idiin sheego. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada inaan u sheego in marna baarlamaankan oo muddo waqti kororsi uu rabin, laakiin inuu yahay baarlamaanka sagaalaad loo idmaday inuu dastuurkan wax ka bedelo soona dhammaystiro. Xaqa ay ku lahaayeen maanta baarlamaanka inay wax ka bedelaan si caadi ah oo sharaf ayay mataqaanaa labadaas qodob u garteen inay codeeyaan ayna ku bedeleen. Waxaana filayaa hay'adaha ay qusayso codeyntan Aqlabiyadda baarlamaanka sidii ay ugu codeeyeen inay u qaataan, inay wargeliyaan. Waa mahadsantihiin.
Jaylaani Nuur Iikar, guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn baarlamaanka ku wargeliyey in ay fasax yihiin ilaa maalinta ciidda, kadibna ay dib ugu soo laaban doonaan shaqadooda.
Waxaan kaloo rabaa inaan idin wargeliyo, mudanayaal, wax ajando oo priority ahay ama mataqaan hortabin ahaa hadda noo yaal ma jiro. Sidaas awgeed baarlamaanka inta ka harsan Ramadaanka waa fasaxan yahay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, baarlamaanka fasaxaas waa fasax ku meel gaar ah waaye oo la raba in la soo cibaadaysto. 15-keedaan ku heshiin, laakiin maadaama wax shuruuc noo aalin waan soo hormariyey. Waxaana isu imaan doonaa bacdal ciid hadduu Ilaah yidhaahdo. Fadhigana waa xiran yahay.
Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Magaalada Garowana madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa, daawadayaal, toddobaadkan gudihiisa wuxuu hortegay mudanayaasha baarlamaanka ee Puntland, isagoona ka horjeediyey khudbadda dastuuriga. Madaxweynuhu waxa uu ka warbixiyey waxqabadka xukuumaddiisa ee muddadii 6da bilood ahaa ee lasoo dhaafay. Haddaba faahfaahin arrintaas ku saabsan waxaa nooga soo diray magaalada Garowe wariyahayaga Axmed Xuseen Cabdulqaadir Axmed Sheekeye.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa furay maanta kalfadhigii 37aad ee baarlamaanka Puntland, oo inta uu socdo looga doodi doono arrimo badan oo ay ka mid yihiin marxaladda kala guurka, gaar ahaan u diyaargarowga doorashooyinka Soomaaliya, amniga iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay furitaanka kalfadhiga maanta ayaa halkaasi waxay kasoo jeediyeen hadallo.
Gobolka anugu hadda aan madaxda ka ahay, runtii waxaa ka socda mashaariic ballaaran oo heer caalamiya iyo kuwa isku tashi. Waxaan rajaynayaa kuwa isku tashidana inaad ka qayb qaadataan, oo waa soo soconnaayo haddee gobolka maadaama aad degan tihiin, waan rajaynaynaa waddadaan kusoo jirnaa. Ninkii intuu ninka ceelka geliyey ceel midhaa biyo dheer oo aan biyaha laga gaari karin, wuxuu yidhi: "Ii dhug ma lahaw oo ii dhuftin lahaw." Intaas waa kaftan, waa isku imaan doonaa. Waxaan rabaa marka inaan munaasabaddan kaga faa'iidaysto dadka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal oo dhan, maadaama ay tahay bil barakaysan oo Ramadaan, in laga wada shaqeeyo ammaanka, lana shaqeeyo ciidamada amniga.
Taasoo odhanaysa maadaama loo joogo golayaashii oo dhan in la tixgeliyo gabdhaha xulashadooda baarlamaanka federaalka ah, iyada oo la eegayo, lagu qoondaynayo 30%. Raggu ama gaar ha noogu sameeyeen, maaragtay, cid dumarku gooni isu soo sharaxaan, ama haba ka jareen guud ahaan intaan qabiilooyinka hoos boorshanka ah hoos loo qaybin, kor ha noogu jareen. Waxaan gudbinayaa gabdhaha fariintaas. Gabdhaha Puntland waxay leeyihiin meel waxa naloo dhigo. Waxaanan ogahay haddeer in dowlad iyo shacabba la yaqiinsaday doorku haweenka ku leeyihiin xagga amniga, xagga horumarka, xagga mataqaan ganacsiga, dhinac walbaba.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan oo ka hadlay kalfadhiga ayaa sheegay in looga hadli doono inta uu furan yahay arrimo badan oo ay ka mid yihiin la xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo qodobo kale.
Waxaan rabnaa inaanu diiradda saarno dowladda hadda jirta wixii horumar ay ka gaartay dhanka amniga tayeyntiisa, dhaqaalaha tayeyntiisa iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida garoomada, ayraboorada iyo jidadka iyo wixii kaloo waxtar u leh hadduu Alle ku ran yahay dowladda Puntland. Oo ay ka mid ahayd fududaynta in goluhu inay tagaan deegaanadii ay ka yimaadaan oo ay xaaladaha ka jira ay soo daraaseeyaan. Oo haddana aanu ka rajaynayno waxyaaba fara badan hoolkan hadda aan fadhino qurxintiisa iyo nidaamintiisa aanu ka rajaynayno. Waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto inaan mahad gaara muxuu ahaa inaan u celiyo oo furitaanka baarlamaanka si dastuuriya isagu u leh inuu u furo, khidmadiisina insha Allahu tacaala ka soo jeedin doona inaan kusoo dhoweeyo mudana madaxweyne, kusoo dhowo.
Kulanka maanta oo ay fadhiyeen 55 mudane waxaa khudbadda dastuuriga ee furitaanka madaxweynaha Puntland kusoo dhoweeyey Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise. Madaxweyne Gaas oo mudanayaasha u jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay xukuumaddiisa intii u dhexaysay labada kalfadhi, isagoona mid mid u dul istaagay sida ammaanka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo arrimaha federaalka, gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya.
Ramadaan kariim. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka furitaanka kalfadhiga 37aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Anigoo raacaya dastuurka, haddii aan warbixin kooban idinka siiyo waxqabadkii dowladda muddadii 6da bilood ee u dhexaysa labada kalfadhi. Mudanayaal, dowladdu waxay qabatay shaqooyin badan, kuwaasoo taabanaya dhinacyada ammaanka, siyaasadda, dhismaha iyo soo noolaynta kaabayaasha dhaqaalaha ee heer degmo. Waxaa la dhagax dhigay dhisme laba dabaq ah oo laba dabaq ka kooban oo ay leedahay waaxda socdaalka wasaaradda amniga. Dhammaystirka dib u habaynta iyo tababarka ciidanka booliiska oo markii horreysay yeesha diiwaangelin saxa. Xaaladda abaarta. Mudanayaal, sida aad la socotaan, dalka waxaa ka dhacday abaar si weyn u taabatay dadka iyo duunyada. Dowladdu iyadoo kaashanaysa hay-adaha samafalka waxay biyodhaamin ka samaysay gobollada Bari, Karkaar, Sanaag, Haylaan, Sool iyo Nugaal oo meelihii ugu daraa abaarta. Waxaana la gaarsiiyey biyodhaamis gaaraysa 3437 booyadood, taasoo ay barbar socotay quudinta dadka, bixinta adeegyada caafimaadka xoolaha iyo dadka. Ganacsiga. Mudanayaal iyo marwooyin, helista suuqyo ganacsi oo ka baxsan dhulka Puntland waa baahida koowaad ee ganacsatadeennu qabto. Waxa ay dowladdu dadaal dheer u gashay welina ugu jirtaa sidii loo heli lahaa suuqyo dabadeed oo loo dhoofiyo badeecooyinkeenna dalka loona keeno maalgashi caalami ah, iyadoo ay wasaaradda ganacsigu dardargelin ku samaysay islamarkaana laba jibaartay ganacsiga u dhexeeya Puntland iyo Etoobiya. Caafimaadka. 5tii bilood ee sanadkan waxaa shaqeeyey 122 xarumo caafimaad oo u fidiyey adeeg caafimaad dad gaaraya 555,883 qof. Dimuqraadiyeynta. Waxaa la magacaabay muddadii labada kalfadhi dhexdooda guddigii ku-meel gaarka ahaa ee doorashooyinka Puntland, kaasoo golaha wakiiladu ay ku ansixiyeen kalfadhi aan caadi ahayn. Waxaan uga mahad celinayaa golaha wakiilada sida mas-uuliyadda leh ee ay u guteen qaybtii ku aadanayd. Arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad og tihiin, dastuurka Puntland uu dhigayo, waxaynu nahay qayb ka mida Soomaaliya. Waxaa sidoo kale reer Puntland isku waajibiyeen raadinta iyo dhisidda dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaamka federaalka. Inkastoo raadinta iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya laga soo maray dhib badan oo loo huray maskax badan, maal badan iyo wakhti, haddana waxaa lagu guulaystay in Soomaaliya ay yeelato dowlad federaal ah oo maanta caalamku aqoonsan yahay.
Kalfadhiga 37aad ee baarlamaanka Puntland oo uu maanta furay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay su'aalo ku weydiiyaan, sida uu gebagabadii sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Axmed Sheeke iyo warbaahinta SBC Garowe.
Hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC ayaa toddobaadkan gudaheesii ay ku beegneyd sanad guuradeedii 15aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay idaacadda SBC. Dhinaca kale, waxaa hal sano jirsaday telefishinka SBC oo muddo ku siman hal sano hawada soo galay xilligan oo kale. Haddaba warbixintan soo socota ayaan toddobaadkan gudihiisii idinka diyaariyey. Hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC oo la aasaasay muddo ku siman 15 sano ka hor ayaa maanta ay ku beegan tahay sanad guuradeedii 15aad ee kasoo wareegatay aasaaska idaacadda SBC. Dhinaca kale, waxaa hal sano jirsaday TV-ga SBC oo la aasaasay hal sano ka hor xilligan oo kale. Shaqaalaha iyo maamulka SBC ayaana muddadii sanadka ahayd ee hawada uu ku jiray TV-ga SBC waxay guntiga ay dhiisha uga xirteen sida ay bulshada Soomaaliyeed ugu soo gudbin lahaayeen warar iyo barnaamijyo tayaysan.
TV-ga ayaana muddadii hawada ku jiray waxa uu saameyn ku yeeshay guud ahaan deegaanada Soomaalida, isagoo si toosa ama live u soo gudbinayey barnaamijyo kala duwan oo uu ka sameeyey magaalooyinka Kismaayo, Muqdisho, Jabuuti, Garowe, Hargeyso iyo Qardho. Dhinaca kale, telefishinku waxa uu hadda si toosa u wadaa sanadkiisii labaad barnaamijka kadiiska bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay ku tartamaan 24 xaafadood oo ka tirsan xaafadaha deegaanada Puntland. Qaybta idaacadda ee SBC ayaa xarumo kala duwan ku leh magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo, waxayna idaacaddu gaarsiisaa maalin walba dadka warar joogta oo ku saabsan dhacdooyinka gudaha iyo dibaddaba.
Sii joogista ciidamadooda dalka Soomaaliya ayaa haddii aan la siin dhaqaalaha ku baxaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo Puntland iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta ayaana hambalyo usoo diray warbaahinta SBC oo sanadkan u dabaaldegaysa sanad guuradeedii 15aad ee ku beegan aasaaskeedii. Waxaana ugu dambeyn, sida maamulku sheegay, la qaban doonaa bisha Ramadaan kadib xaflad ballaaran oo si faahfaahsan loogu soo bandhigi doono waxqabadka SBC iyo abaalmarino la guddoonsiin doono howlwadeennada SBC iyo weliba dadka ka agdhow. Yuusuf Xaaji Cabdishire, SBC, Boosaaso. Siyaasiyiin ku shiray magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa toddobaadkan gudihiisii waxa ay war ka soo saareen iyo baaq ah beelo walaalo ah oo dagaal ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Sool ee Soomaaliya. Waxay ugu baaqeen siyaasiyiintan beelaha walaalaha iyo weliba waxgaradkooda in colaadaasi si deg dega loo joojiyo, wadahadalna laga furo. Maxamed Siciid Yuusuf oo telefishinka SBC uga soo warrama Garowe ayaa warkan noo soo diray.
Shir jaraa'id oo ay Garowe ku qabteen wasiirka hore ee cadaaladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame iyo siyaasi Axmed Cabdi Xaabsade waxa ay fariin nabadgelyo ugu direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Dharkeengeeyo ee gobolka Sool. Axmed Cabdi Xaabsade oo hadalka ku horreeyay ayaa beelaha ugu yeeray inay dagaalka joojiyaan islamarkaana qaataan dhexdhexaadinta nabadeed.
Waxaanu leenahay dadkaas dagaalamaya waa dad ehela, waa wada dhasheen, kala maarmi maayaan, waa wiil iyo abtigi, waa isku xero. Xabaaluhu meel laba dhinac oo dhinacaysa saarayaan, kalana tegi maayaan. Daaqa waa wada daaqaan, guryaha waa lagu wada jiraa, dhalintu waa wada muxuu aha cayaartaa. Dadku dad kala maarmi kara maaha. Waxaanu leenahay dagaalka joojiya maanta halkaa ka dhacay, intii dhacday ee dhacday oo ninkii dhintayna dhimay, Allah ha u naxariisto, ninkii dhaawacana Ilaahay ha u sahlo. Waxaanu leenahay dagaalku intaa hayna kaga ekaado, joojiya, joojiya, joojiyaanu idin leenahay. Waxaanu idin leenahay dadka maqla, ehelada badan ee idiin imanaysa, ee idinla talinaysa, ee wax idiin sheegaysa, ee nabadda doonaysa, qaata. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ogaada, wax kolleyba waa la heshiinayaa, kolleyba mar kastaba wax kastoo dhaca waa la heshiinayaa. Intaa ku daba qabta oo yaa nin dambe ina ka dhimanin, oo yaa nin dambe ina ka dhaawacmin. Waa idin abhinaynaa, Ilaahayn ka baqda. Waa bil Ramadaan weeye, waa la sooman yahay.
Wasiirka hore ee cadaaladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa sheegay in colaadda labada beelood soo bilaabatay 2004-tii, islamarkaana dhowr jeer oo hore heshiisyo la dhex dhigay, loona baahan yahay in lasoo afjaro colaadda iyo diriirta maalmihii lasoo dhaafay ka taagnay deegaanka Dharkeengeeyo iyo deegaano ku dhow oo ka tirsan gobolka Sool.
Colaadaas muddo fara badan bay soo jirtay. Waxaan malaynayaa inay 2004-tii soo bilaabatay. Waxay ka bilaabatay waad garanaysaan iyo qiimahay lahayd. Maantana meeshay marayso iyo inta qofka ku dhimatay waad aragtaan. Colaadaas wax faa'iida ah oo ilaa haddeer laga gaadhay ma jiraan. Dad badan baa ku dhintay, maal badan baa ku lumay. Waxa weeyaan aakhira la'aan iyo waxaa lagu kala mutay, dad badan baa naartii ku gelaya haddii aan la joojin dagaalkaas. Waxa weeyaan ha la joojiyo dagaalkaa, ha la joojiyo. Waad ogtihiin maanta inta casho ee dagaalkaasi ilaa yaantu Dharkeyn ka dhacay ilaa maanta inta laga joogo wax erga nabadeeda oo idiin timid ma jirto, sababtoo ah waa laydinka quustay, waa laydinka niyadjabay. Dadkii nabadda u sacyiyi jiray ee meel walba idinka xigay, afartaa gaho jaho idinkaga imaan lahaa, waxa weeyaan markii aad intaasoo jeer ka baxdeen ballantii, qofka islaamka waxa weeyaan inuu ballantuu galo ka soo baxo. Maalin walba ballanka bax Iyo dhiig aan macno lahayn iyo dulmi intaasaad samaynaysaa, naartana waa lagu gelayaa, waa lagu dhimanayaa. Ciqaab hadda idiin dhiman oo hadda idiin harsani dee waxa weeye waa ka weyn. Ilaahay haynaga badbaadiyo. Dadku ha toobad keeno. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, ha loo soo noqdo Ilaahay. Halkaa ay joogto hadday sii dhaafto waa un ka sii ledanaysaa. Heshiisna waa lama huraan. Sidaa odaygu u sheegay, Axmed u sheegay, labada dhimatana xabaalahoodu way isu muuqdaan, labada noolla meel kale aadi maayaan. Hadhowna waxa weeyaan qof baa sanya particulare ama calaamad gaari ku dhacaysaa oo dagaal oogaa. Waad og tihiin dadkii dagaalada iyo colaadda hurun jiray maanta meeshay ku dambeeyeen, taariikh madow iyo aakhira la'aan iyo adaab bay ku dambeeyeen. Dagaalka joojiya. Haddana waadna aragtaan, laba oday baanu nahay, laba siyaasi baanu nahay. Sababtaanu u nimid waxa weeyaan inaanaan dadku aanaan ishayn, colaad hurinayn, dan kalahayn, danta iyadoo ay tahay nabadiinna iyo noloshiinna. Ilaahay ka baqa, u dhaga nuglaada. Dadka islaamka waa idiin imaanaya dadkii.
Baaqa nabadeed ee siyaasiyiintan ayaa ka mid noqonaya ololaha nabadeed ee lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka beelaha walaalaha ah oo dhiig badani ku daatay, islamarkaana dhowr maalmood ka socday deegaankaasi miyiga ah. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Xuska maalinta caruurta Afrika oo laga xusay toddobaadkan qaybo badan oo ka mid ah caalamka ayaa laga xusay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona magaalada Muqdisho xuskii ka dhacay ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba madax ka tirsan hay-adaha caalamiga ahi ka qayb galeen. Waxaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka ay la kulmaan caruurta Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa waalidka aan haysan. Haddaba warbixintan soo socota waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed.
Xuska maalinta carruurta ee qaaradda Afrika oo maanta laga xusay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, ku-xigeenka Midowga Afrika ee Soomaaliya, haween iyo carruur laga kala keenay xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Intii ay munaasabaddu socotay waxaa laga sheekeeyey dhibaatooyinka baahsan ee haysta carruurta qaaradda Afrika, sida waxbarasho la'aanta, caafimaad darro, askarayn iyo hoyla'aan. Carruurtii munaasabadda lagu casuumay ee ka soo qayb galay ayaa iyaguna waxay soo bandhigeen riwaayad ka hadlaysa dhibaatooyinka carruurta Soomaaliya ay la daalaadhacayaan. Leydiya Wiyota, ku-xigeenka Midowga Afrika ee Soomaaliya, oo munaasabadda ka hadashay ayaa hambalyo ku aadan maalintan u dirtay carruurta Afrika.
I'm happy to join you as part of the AMISOM family here in Somalia, because for us we live in Somalia, to wish you a happy African Child Day. And it's not only in Somalia, it is being celebrated in the whole Africa, in the different capitals of our African countries, in the 52, 54 countries of Africa. So I would like to congratulate you, Madam Minister, and the government, federal government of Somalia, for taking off time so that we focus on our children and be proud of them and be their role models and to tell them how to grow up and be responsible citizens. I would like to request that my director here, my brother, does the
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Marwe Sahra Maxamed Cali Samatar, oo munaasabadda khudbad ka jeedisay ayaa waxay ku baaqday in la badbaadiyo carruurta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan waddooyinka iyo gidaarada ee aan haysan cunto iyo hooy ay ku ladaantoonna.
In carruurta mustaqbalkooda la helo ma aha wax lagu raadinayo laabkac iyo oohin, ma aha wax lagu raadinayo waaware. Mustaqbal in la helo, waxbarasho in la helo, waa wax lagu raadinayo dowladnimo, waa wax lagu raadinayo, waa wax u baahan mabaadii sharci, waa wax u baahan isutag, waa wax u baahan in lagu midoobo. Caawa iyo berri haddii hooyo halkaas ay taagan tahay waaware ee leedahay, uusan jirin sharci, uusan jirin mabaadii, uusan jirin wax gargaar ah, hooyadaas maxay heshay? Ilmahaas yaryar haddaay riwaayad yareed la sameynaayo, runtii waa xaqiiqada maanta waddankeena haysta. Kulligeen waxaan markhaati ka nahay markaan magaalada mareyno intaasoo carruur yaryar oo koolo cabaaya ama kaba tirtiraaya ama tuugsanaaya Ama xadaaya ama bambagacneed tuuraaya inaan markhaati ka nahay, laakiin waxa aan dhihi karno maxaa waa Allah ha al carruurteena arka, ma intaasaa nagu filan? Carruurta laguma badbaadin karo laabkac keliya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marxaladahaas har Soomaaliya way kasoo gudbaayaan. Wasaaradda waxbarashada in badan waxay isku dayeysay carruurtaas inay waxbarasho u hesho.
Si kastaba ha ahaatee, carruurta Soomaaliyeed ayaa waxaa saameeyey burburkii dalku galay, waxayna in badani deris la noqdeen waxbarasho la'aan, caafimaad darro, ho iyo hoy la'aan. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Cutubyo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa toddobaadkan gudihiisii laga sagootiyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa halkaas lagu soo dhoweeyey cutubyo kale oo bedeli doona ciidamadaasi. Ciidamadaas ayaa howlgallo ka wada qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeedna ay arrintaasi ka hadleen. Maxamed Cabdicasiis Salaad oo nooga soo warramo Baydhabo ayaa warbixinta noo soo diray toddobaadkan gudihiisii.
Xaflad isugu jirtay sagootin iyo soo dhoweyn oo lagu sagootinayay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM qeybtooda saddexaad ee ku sugnaa Baydhabo ayaa xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada Baydhabo. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamanka labada gole uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale ayaa si weyn xalay uga qayb qaatay sagootinta ciidankaas. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay taliyaha ciidamada qeybta 60aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Yarow, oo uga mahadceliyey taliska xalay la sagootinayay howsha adag ay qabteen intii halkan ay joogeen.
Tusaale haddii aan u soo qaato, Mission Impossible ayaan ani asaga ka wada qayb galnay, oo ah mission aan suurtagal ahayn oo aan la aaminsanayn inuu fuli doono, laakiin suurtogeliyey Cornel Yamani, kaas oo ahaa in diyaarad helicopter ah afar diyaaradood uu ku qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, afar diyaaradood uu ku qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, lagana dejiyey Dalan Doolle, ayna ka keeneen gaadiid dagaal oo Al-Shabaab ay leeyihiin. Dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay waay. Ma la aaminsaneen inay hawshaas fuli doonto. Run ahaantii dadku aad iyo aad ayay ula yaabanaayeen, laakiin markii aan ka wada tashanayna hawshaasi aan go'aansanay inaan keenno, waana suurto gashay. Runtii Cornel Yamani waa nin ad adag oo hawsha ku firfircoon, una baahan in lala shaqeeyo oo shaqooyinka aan wada qabanaynay aan laba jibbaarno, iyadoo hadda loo baahan yahay nalaga sugayo aniga iyo adigaba in gobolladan hadda maanta aan ku sugannahay ee Koonfur Galbeed waddooyinkeeda xirxiran in aan furno aniga iyo adiga.
Kornel Yemeni, taliyaha ciidamada AMISOM ee Sector 3 oo ahaa taliyihii xalay la sagootinayay, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay una mahadceliyey maamulka Koonfur Galbeed.
በቤተሰብ የተሳሰሩ ህዝቦች ናቸው።
Ega familka ega dhalashada dad eedin iskiirimu.
በ border የተሳሰሩ ናቸው።
Xaduud ahaanna dad iskiirimu xaduudyo.
በንግድ የተሳሰሩ
Ama ganacsiga sidoo kale dad iskiirimu.
የረጅም ታሪክ ያላቸው ህዝቦች
Dadee taariikh geekalaan kooba korna lew.
የእነዚህ ህዝቦች ታሪክ
Shicibkaas sugee taariikhdiyo
Taliska ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ayaa sidoo kale shahaado sharaf waxay guddoonsiiyeen wasiirka hubka dhigista, dhaqan celinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Eeley, oo ay ku tilmaameen inuu ahaa shakhsiga mar walba kala shaqaynayay howlgallada iyo xiriirka ciidamada intooda kale. Dhankiisa wasiirka halkaasi ayuu ka hadlay.
Wali kale iman hilmaamu korno Korneel Darajo lankile raayo xafladda ku maqanayo meel maamu korna waa kaliya lanke markii amarka usinsiga Korneel Yamaani inuu ciidamada noqoto bara deegaanada lankiin korreeya macalinka ciidamada haayo waay ciidamada tiro badan ee dalkuuna ka tababari qorshaha laka tababari kasokow Ilaahay lankii ciidamadaas dulqaadaayay tababaraayahay usoo markaas dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliyaba ku kaalaya inay ciidamo badan uusan tababaro. Dhammaan wali fadayna inaan mahadnago saraakiishii dowladda Etoobiya ee ku shaqeeya Koonfur Galbeed ama sector 3 ilaa i laku bilaabo Korneel Yamani ilaa i gabro ku shaqeeya dowladda Etoobiya inta reebiyo naftiyo howl badan qabadaayay bulshada isdhexgashay iyo gabro isdhexgashay in walbadan ku shaqeeyay dhammaantii inaan mahadnago fadee waqtiga hor dheer babartiya inay doogi badanna fadee wali hadhawaayana Generaal Asarta wali lana hooli saaxiibadii kiin ku horreeyay qabadeen dalka wali diyaarinaya dadka reeba ninkii la shaqeeyo shalay dalku markii Yamaani ku hay ciidamo degmooyinka la tababaray majarna oo tiradaas itayadaas leh geedka wali lana Generaal Asarta wali nasiiban la haatay inay deegaanadan Koonfur Galbeed siyeed degmo ku tirsan ciidamo tayo leh oo ka filan inuu reeban geedka nasiibka nagatini laakiin bedel.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xasan Fiqi, dhankiisa halkaasi ayuu ka hadlay waana uu sagootiyey taliyii hore ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM qeybtooda saddexaad ee ku sugnaa Baydhabo, Cornel Yemani. Waxa uu sidoo kale uu soo dhoweeyey taliyaha cusub, Jenaraal Asirte.
Waxaan leenahay Master Yamani, abaalkaad gashay adigii ciidankaaga aad u qabateen maamulkan Koonfur Galbeed runtii waa la xusay, waana idinkaga hambalyaynaynaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqono, ma noqonayso xaflad madaxtooyadaan kugu qabanno kugu sagootin adii ciidankaaga. Ciidanka qaranka Itoobiya oo dhan iyo kuwa AMISOM Itoobiya ka tirsanba waan xusi doonaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay kale soo dhoweynta ee generaalka.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka toddobaadkii Soomaaliya, wuxuuna idinka imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee Soomaalida ayaa toddobaadkan gudihiisii la shaaciyey inuu ku biiray maamulka Somaliland, gaar ahaana xisbiga talada haya maamulkaasi ee Kulmiye. Axmed Ismaaciil Samatar oo fadhigiisu uu ahaa markii horena ku sugnaa waddanka Maraykanka ayaa hadda tegay magaalada Boorama oo ka tirsan Somaliland, isagoona halkaasi loogu sameeyey kulan casuumaada. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa nooga soo diray halkaasi Ayaanle Siciid Cabdi ooga soo warrama warbaahinta SBC.
Munaasabadda soo dhoweynta aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar oo si rasmi uga mid noqonaya xisbiga Kulmiye ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Sow ee magaalada Boorama, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay madaxda hogaanka sare ee kala duwan ee xisbiga Kulmiye, wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda, hogaanka dhaqanka gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal, ka heer degmiye, hogaanka xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimaya waxay kulansiisay haldooro kala duwan, waana mas-uuliyiin tiro badan oo iskugu jira maamulka gobolka Awdalka, degmada, hogaanka dhaqanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen kusoo biiritaanka xisbiga Kulmiye ee Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Ku qotontaa haddii aan wax yar ka taabto, waxa weeye sidii loo qaybsan lahaa farxadda hanashada hormuudka haldoorka Somaliland, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Nin baa maanta lahaa, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar baa lahaa xafladda gudhigeega iyo bandhigeegaba. Ummadduna siday isku xigto iskuma taqaano. Waxaan hortaba Soo dhaweynaya jiif caaqil oo ninka ugu xiga ah oo abtigiya oo Gebel uga yimid baa nagana kusoo dhaweyn, kusoo dhaweyn jiif caaqil.
Muuse, maanta Somaliland aday ku eegeysaa, cid kale ma eegeyso, waayo gabagabadii waxaa soo gabagabeeyey tarankii iyo halgankii loogu jiray campaign-ka. Professor Axmed soo gabagabeeyey.
Anigoo ah duqii degmada, sharaf ayay ii tahay brofeserkaygii maanta in xafladiisii iyo madashiisii isagoo xisbiga Kulmiye ku soo biiray degmadiisii lagu qabto.
Hadalka madaxda xisbiga, madaxda kale qaranka iyo professorka oo maanta halkan aynu xafladdan u fadhino, iyagaa odhan doona.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Somaliland, waxbarashada iyo tacliinta iyo biyaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay taageero xoogan u muujiyeen Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo hogaanka xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga talada ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo ka hadlay madasha ayaa ka hadlay qodobiyo heshiishka ay xisbiga Kulmiye ku kala gaadheen Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Waxaan ku heshiinay inuu qarankeenu dagaalamo musuqa iyo qabyaaladda iyo shaqa la'aanta iyo sida ama haybsooca beelaha qaarkood. Waxaan ku heshiinay oo noola qaato ku wada soconnaa in qarankeenna aynu uga howlgalno siduu u noqon lahaa dad dadkiisa iyo dalkiisuba ay wada leeyihiin, oo inanka Boorama ku dhashay ama intu dhalatay ay u shaqo tegata Ceergaabo.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono horumarka xisbiga Kulmiye, uuna kala shaqayn doono waxyaabo kala duwan.
Dibaddana laba amuurood baa key u ah oo mas-uuliyaddeeduna saaran. Midi waxa weeye dood cusub, dood cusub oo aan ahayn 25kii sannadood doodahaynu wadnay, dood ka cusub in lasoo hordhiga Soomaaliya dadka ka wakiilka, iyadoo adduunyaduna markhaati ka tahay. Doodaa cusubna waa inay noqotaa dood cilmiyeysan, waa inay noqotaa ya oo iska daa qofka kuugu naceb ee aan waxba kula doonayn qancin karta. Haddee karta qofka waa easy. Qofka wax kula jecel, qofka wax kula jecel waad u sanqan, waad yaro dhunkan oo khalaas wuu ku saxeex.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ahna musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye.
Kordhimaanta waddanka Soomaaliya soo kordhay weeyaan, isla gaar ahaanna xisbiga noo soo kordhay. Waana ku soo dhaweynaa xisbiga Kulmiye mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku soo dhawow, tala cidkaadfi ma jirto intaad sheegtay iyo ka badanba. Waxaan jecelnahay inaan aan kugu taageerno, aan nala dhisto dalka, campaign-ka nala galo, maalin dowladda la tanabsaabu odaygii dowladda noqdo oo maaragtay nala dhiso iyaynu ugu wadiyaanay dhammaanteen. Waxaana dareensanahay sida farxadda ka muuqata.
Isku soo wada duuba, munaasabadan ballaadhan ee maanta loo qabtay ayaa noqotay qofkii ugu taageerada badnaa ee kusoo biira xisbiga Kulmiye, walow tartan xoogan uu ka jiro hanashada iyo taageerada xisbiyada Somaliland, kasbashada taageerayaasha gobolada galbeedka Somaliland. Ayaa la Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.
Xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa ciidamada milatariga ee Soomaaliya waxay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Deegaana ay ka mid yihiin gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayayna ciidamadu howlgalladii ugu xoogganaa ka sameeyeen toddobaadkii u dambeeyey. Haddaba Cabdishakuur Cabdi Xaashi oo nooga soo warramo magaalada Muqdisho ayaa warbixintan ku eegaya.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal ka sameeyey Shabeellada Dhexe iyo magaalada Muqdisho. Howlgalkan ay ka sameeyeen ciidanka xoogga dalka ay ku xaqiijinayeen ammaanka caasimadda Soomaaliya, iyadoo la baarayay gaadiidka iyo dadka. Saraakiil u hadashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgalkan ay sii wadayaan ilaa iyo amniga laga xaqiijinayo.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacda. Annaga waa matalayna cutubyo ka tirsan ciidanka militariga ee xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaanu u taagannahay bishaan barakeysan ee Ramadaan ee ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ay ku jiraan shahrul cibaada, inaan anagana ku cibaadaysanno, inaan amnigooda sugno oo 24 saac aan waddada taagaanno oo roob halkaas nagula doo, si ummaddeenna ay ugu jiiftaan uguna soo toosaan nabad iyo maaragtay barwaaqo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala bishaan barakeysan ee Ramadaan inay noogu dhammaan doonto farxad iyo nabad iyo ummadda Soomaaliyeed oo iscafisay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna 4 wuxuu diyaar u yahay inuu ummadda Soomaaliyeed amnigooda sugo. Xubullah wa xubul wadan wa xubu shacab. Jacaylka aanu jecelnahay ummaddeenna Soomaaliyeed iyo dalkeenna iyo diinteenna, waxaanu ku dhaarannay inaan difaaci doono dalkeenna, aana ka difaaci doono cadowga gudaha iyo kan khaarijiga ahba. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed inay ku noolaan doonto 5ta sane ee soo socota nolol iyo horumar iyo barwaaqo. Waxaanu aaminsannahay haddii Soomaaliya ay noqoto waddan nabad ay ka jirto, inay noqon doonto waddanka toddobaad ee adduunka ugu hantida badan.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii toddobaadkii Soomaaliya oo halkan ka soo saaray Yuusuf Maxamuud Yuusuf oona farsameynayay, kaamaradana waxaa naga caawiyay Maxamed Cusmaan Muuse Demdem. Anigoo ah Yuusuf Cabdi ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya. Intaan kulmi doona barnaamijkan lamidana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo Ramadaanulkariim.